Taaganba waa Habar Jecliya Habar Awal. Kama xumi, kama xumi, laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awaley, codka waa idin siinaynaa. Adeegata codka waa idin siinaynaa Cirro dabadii, kolba kii aad meeshaa ku guulaysta. Haa, kama xumi inaa xusbigii nagala wareegteen. Habar Jeclo iyo Habar Awal waxaan leeyahay, xusbigii inaa nagala wareegteen kama xumi, laakiin maxaa nuugu beddelaysaan? Annagu nin ina Mooga laydhaa baanu keenaynaa haddii aan laydhaaye, cod ma noo haysaan? War ma yaabba haddaan intaa idhaaho? Intaa haddaan idhaaho ma yaabba? Yaab maaha, yaab maaha. Marka codka waa idiin haynaa, codka waa idiin haynaa, oo weliba cod aan sahlay, codka Somaliland ugu badana. Codka Somaliland ugu badan iyo xildhibaanada ugu badan iyo haddee badankeeda leh gobollada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ee Garxajis waanu idiin haynaa. Habar Awaley iyo Habar Jecloy, waa idin dooranaynaa, laakiin nala doorta ninka la yidhaa Maayar Mooge haddii la yidhaa. Maxaa nuugu beddelaysaan? Maxaa nuugu beddelaysaan? Xusbigii waa idin siinay, waa idinkaa arkaya. Halkaa nin Garxajisi ma taagna, nin Garxajisi ma taagna halkaa oo kama muuqdo. Waa xaruntii guud ee bilow ilaa dhammaad aanu magaranaysaa, aa garanaysaan halu ka soo bilaabmay oo ka soo aasaasmay xusbiga Waddani. Adeegata waa kaa gacantiinnuu soo galay maanta. Habar Awal iyo Habar Jecluu gacantooda galay. Kama xumi, haysta xusbigii, haysta, laakiin ogaada inaannu dee adduunka wax laysa siiyaa ma jirtee. Laabta u sii daaya, laabta u sii daaya Maayar Mooge haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa, Maayar Mooge laabta u sii daaya. Ogaada adeegata. War waa Marco, Marco, soo dhowow saaxib. Waayahay. Shaashada inoo garaaca, hawadu way yar culus tahay. May maqlaysaan? Way maqlaysaan soo ma? Shaashadda inoo garaaca. Waa kaa, waad arkaysaa, waa xaruntii guud oo de waa taa furayaashii la kala qaadanayo ee kala wareejintu dhacday. Xusbigii waa naga soo wareegay haddaanu beesha Garxajisnahay, gacantiinuu soo galay oo weliba beesha Habar Jecle iyo Habar Walbuu gacantooda galay. Waaye, intaa kadib kama xumi inuu gacantiinna soo galo xusbigaasu, kama xumi ilma adeerayaal, inoo haya hadeegata. Gacantiinna inuu soo galay kama xumi, ee waxa weeye waxa laabta u sii daysaan idinkuna oo dee waan idin dooranaynaa ayaa nala doorataan ninka lagu yidhaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa madaxweyne haddii alla yidhaa mustaqbalka dhow, waxba ha fogeynin, imika sanadkiiba biluu noqday. Intaa kadib waa idin dhisaynaa, weliba cod baan idin haynaa mahiigaana oo duufaana oo badan oo codka Somaliland ugu badan, gobollada Somaliland ugu badan, codka Garxaji soo midaysan baanu idiin haynaa, waa idin dooranaynaa. Habar Jecle iyo Habar Walbaan la hadlayaa oo dee xusbigii la wareegtayba. Waa taa nin Garxajis halkaa miyuu ka muuqdaa? Ma sheegi kartid. Inta halkaa taagan iyo inta daba taaganba waxa weeye waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Xusbigii gacantiinuu soo galay, gacantii Garxajis waa ka soo wareegay. Wardaagata, anigoon ka xumayn waxaan leeyahay, anigoon ka xumayn inuu gacantiina soo galo, waxaan leeyahay weliba waa idinku dhisaynaa. Bal hadda eega, hadda weliba waa idinku dhisaynaa, waa idinku dooranaynaa, maayaradaanu idinla dhisaynaa, sharci dejintaanu idinla dhisaynaa, baarlamanka ugu badan baanu idinla dhisaynaa, gacantiina soo gelinaynaa. Lix gobol, shan gobol oo waaweyn iyo gobol kadaad madheedh, lixdaa gobol baan idiin hayaa. Niyow, maxaad noo haysaa? Ma noo haysaa oo ma nala dooranaysaa?
Cabdikariin Axmed Mooge. Dubna soo eega dee, Ciro waa kaa, wuu iska kin wanaajiyey. Ciro wuu iska kin wanaajiyey. Labadaa beelooda hadda sawirkooda halkaa ka muuqdo oo beeshaa Habar Awal iyo beeshaa Habar Jeclo, wasiiradii buu siiyey, xusbigii buu siiyey, wax walba wuu siiyey. Beeshii Garxajis xusbigii aasaase ilaa bilow ilaa dhammaad waa kuwa maanta gacanta idinka soo geliyey. Haa, kama xumi in xusbigii gacantiina soo galo uu gacantayda ka soo wareego, kama xumi. Waxa weeye adduunka inaad wax laysa siiyaa ma jiraan, adduunka wax laysa siiyaa ma jiraan. Waxaan waa danaysi, waa interes, waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee. Intaa kadib mid ogaada oo laabta u sii daaya, waxaa u sii daysaan laabta haddii Alla yidhaa nin dhallinyaro ah oo madaxweyne aanu la doonayno ayaa jira, waa ninka la yidhaa Cabdikariin Axmed Mooge. Ninkaa marka koowaad waa nala dhisaysaan, dubna waa noo soo eegisaan. De hadda waa naga jeedaan, waa naga jeedaa, siiba madaxweynuhu waa naga sii jeedaa oo deegaanadiisii wuu ku ciiray, laakiin nimankan waa soo dhow saaxib.
Waa dhawe saaxiib, ku soco horta hadamayside.
Haa, warmaya, waa iska gabagabo. Kolley dee shaqaalaa tahay ama de waktigu kuu saamixi maayo inaad in badan sugto, bal siida sidaad u aragtaa sawirkan iyo hadalkii?
Horta waan ku salaamayaa goodow. Muddo dhoweyd qolqolka safarta hoos baan kaa dhagaysanayay. Si fiican baad wax u abalabaysaa ananayska, si fiican baad dhugtaa. Anugu nin Garxaji soo ciida galaa baan oo ku nool Maraykan, ma garanaysaa?
Wey.
Dadka u soo leliya xisbiga wadana aan kulahaa, war hebel lacagta soo dir, telefoonka ku waalay. Dee waxaan kan qabanayay waa telefoon, ma garanaysaa? Ayaan ka mid ahaa xagga isgaarsiinta dee.
Waa kula socdaa.
Laftiga abaabulka kama dhacdo door, lacagtii ma soo bixisay hebelow?
Aad iyo aad.
Marka waa waxa ugu yaraan qaban karaya, ma garanaysaa? Marka kolley waanu yaabanoo, laakiinse niyow bal horta waa sidaa aad ogtay. Horta kubadda marka la ciyaaraya qaarna tarabuunkaanu imika saaranay, waanu fiirsanana ciyaartan odaygu suu dhigayo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka aniga tarabuunka intan bal horta waqti baynu siina. Waa runtaada sidaa u sheegtay, meel cidlaabuu nagaga tegey. Really, wareegtadii ugu dambeysaan xasuustaa uu soo saaray ayuu noo magacaabay agaasimaha aidiska iyagoo Daawuda. Waan yaabnay. Hadda waa agaasima ku-xigeen.
Acuudu billah.
Marka niyow waa waxa aad u cajiiba sidaad sheegtay weeyaan. Wasiir bale imika waan kuu tirinayaa. Waad ogtay, waad la socotay, update baa tahay. Maareeyihii dekadda, maareeyihii wakaaladda biyaha, maaliyaddii, xeraalalihii guud, maxkamaddii sare, wasiirkii daakhiliga, airportkii, kama cadadna lama tirin kara de.
Maadana tiri karo maaliyaddii.
Maaliyaddii, xereeryaha guud ee qaranka.
Xanaanada xoolaha, haamaha shiidaalka. War horta nimanka u aniga u
Haabin shidaalka wuxuu dhiibay kiiraaya xisbiga wadani ka jira, ma garanaysa, ayuu dhiibay. Update baa tahay, waad la socotaa. Waar xitaa airportka xitaa hadda waa meelihii dhaqaalaha ila meelaha waa la kala leeyahay. Marka aniga wallahi anigu waan yaabana, laakiinse tagis waxaan we have to be chance baan siinanaa, maybe 5 bilood max ama 6 bilood baynu eegnaa, saaxiibo. Bal 6-daa bilood kubadda si ay isu bedegto, half time-ka dambe kubadda marka la ciyaar half time baa la ciyaaraa, soo maha janji? Marka horta mucaarada melo, laakiin sida tooshka inaan kula socono Cirow weeyaan adeer.
Maya,
Saad ciyaarta yaa.
Safow, in adeer wixii aynu xaq u leenahay baynu ka hadlaynaa. Eegata, madaxweynaha caayi mayno, siyaasiyiinta kale caayi mayno.
Absolutely. Xaq waxaanu leenahay beelahaan de xaq baynu leenahay. Iminka you can't believe inuu wadada Oodweyne iyo wadada Oodweyne soo maraysa Burco dhisin, Hargeysa soo maraysa inuu dhisiyo. Ma rumaysanta adigu taa?
Wallaahi waa adagtay, waa 50 50.
No. No, I do not believe that because waan ku sababeynaya.
Sida.
Waxaan kugu sabaynaya waxaa waye districtga maanta today markuu Burco ka socon gala, anigu waxaa laga qadeeyaa Qoyta, waxaa laga qadeeyaa Hudiso, waxaa laga qadeeyaa Kudiso, waxaa laga qadeeyaa Carburuq ilaa Gool, fahmaysaa? Wadda dhan straajiga oo la dhisay dad baa ka qadeeya dee.
Waa garta.
Marka 50-50, anigu boqolkiiba adu 50-50 baad ka dhigtay. Anigu maybe haddii laastiga ugu dambeeya, sanadka ugu dambeeya doorashadiisa, haddaan dee ciyaaro aan isbedelin siyaasaddu dee aan tahay meel sanadka ugu dambeeya waa laga yaabaa, laakiin 30% ama 40 wilsaya maaha xitaa 50-50, 30. Marka hadduu 30 xitaa, war maya, xitaa war 50 xitaa, 50% hadduu noo dhiso, is okay, garanaysaa? Hadduu xitaa half kaga tago, is good. Waxbay dhahaan wax la'aanta laantaa soo ma ogid?
War maba foga dee, maba fogeen iyo dadkaa aad sheegaysa iyo deegaanada kale. Hadda madaxweyne aan ku ololayni ma jiro, hadday Siilaanyo tahay, hadday Muuse Bixi tahay, hadday Daahir Riyaalo tahay, hadday Ciro tahay, mid walba uu ku ololeeyaa. Horta hadalkii ugu runta badnaa waxaa sheegay Muuse Biixi, uu yidhi waddadaa waa laysku haystaa. TV-gaasi isla soo taagay, waa duubantay. Adeega.
Aad iyo aad.
Ha, markaa ninkaas wuxuu ku dhiiraday hadalkaa aad sheegayso ee inuu run yahay, waddadaa waa la isku haystaa. Ha.
Baasha gooda baasha waa lagu xaragaday, ila dadkii hore bay ku xaragoon jireen. Adiga cirka ka yimid Silaanyo, anigu waxaan xasuustaa Xirsi oo jooga London oo shir qabanaya, inaad xasuusatay markuu lahaa caanaha isagaan caana kaga keenaya, wax noocaas ma xasuustaa? You know, remember?
Aad iyo aad.
Xilligaa dhaqaalu ka gurayay Ceergaabatu ilaa Afmadow buu dhisay. Marka kana dhaamamkii, dhaamka nimka Gibile oo ku dhuftay lacagta intaas nimanka Afrikaanka kambanigu ay dhisteen, tii labaad baa imika u dhisay hebel halkan qoray miya la idhaha meesha dhawaato furayay maalin dhawaato. Markaa jaaniska ka faa'iidaysta way adagu niyo, wallahi waa runtaa, ilaa xisbigu buu le niyo, wallahi ma fahmin, ma fahmin. Calaa kulli xaal hadalka dushiisa gobob leeyahay moogta, ma fahmin, waa yaabanay.
Riyow, haa, weliba waa ka waad arkaysaa xisbigii hadda inta halkaa maalintii xarunta guud ee la raray ee eeryadaa shacabka la dejiyey, waa ta waad arkaysaa ninkan xajisa halkaa kama muuqdo. Adeegata.
Never, ma jirto.
Haa, markaa de xusbigii way naga wareegay. Haddaba xusbigii iyo saamigii aanu lahayn iyo wixii dowladda ku lahayn naga wareegee, de waxaynu lagu bedeli lahaa wax waa danaysi ilayoo waa dimuqraadiyadoo waa haddee badankeeda leeyahay haa cun aan cune.
Maxay noo taraysaa? Maya, adduunyada waa mashaariicda iyo jaaniska laga faa'iidaysto. Waxma sheega wasiirka, wasiir, madaxweyne iyo madaxweyne iyo waxaas uma sheegan. Baasha waxa weeye sideedaa loogu dhaqmaa. Waxaa weeyaan waa tuurkaygii jaanisku waxaa weeye ka faa'iidaysto. Meesha waa qabyaaladii oo biyo la'aan marin. Marka adeer baasha waa lagu dhaqmaa, waa lagu xaragoodaa, cirkaa soo leeftee.
Weliba ku darso waxay bulshadii aad inoo dooratay ama had iyo jeer dee dadkan media ka hadlaa, nimankaasu ha qadeeyaan, walba dhowr iyo 30 sane ka maqnaayeen, haddee badankeeda leeyahay madaxweynaha ha qaataan, wax walba ha qaataan, waa hadalladoodii ma ogtay? Wuu ka baydhayba, waa lala ogolyaba maanta wax walba u qabto.
Wuu ka baydhay. Wallahi waa sheekadii gabadhii tiri shuqulay raacbay tiri miya gabadhii awl.
Hadallay raac walba ah.
Ha, marka aniyo calaa kulli xaal wallahi waa runtaada, waxaan oranaya intaa 30 years baad ka maqnaydeen saacadda siyaasadda. Waa runta, 30 years dad baa wax samaysanayay oo dowladda kusoo ceeshaya really. Madaxweyne ku-xigeen Axmed Yaasiin ilaa Riyaal laga soo bilaabo ilaa Cigaal ilaa Silaanyo oo 7 years jooga isaguna. Bal niyo anigu ma garan wallaahi abiniyo kiiga fikirkayga dhinac ma rumays, laakiin waxaan aaminsanay meeshan inagu madaxweynaha wixiisa haska walaaqdo, haska wato, macaayano sharafi karaam nagu, laakiin that's point waxaa weeye annagu qabiil baan nahay. Waa in guddiga Garxajishiraan ay warcad soo saaraan, ay ku idhaan adeer waa ku sidee, miyaan ahayn?
Ah, weliba
Adna ahay annaga waxma qaban karna ma ogta, laakiinse guddiga meesha waa tribalism, waa qabaa'il, hab qabiil buu ninkan ku yimi, reality qabiil buu ku yimi iyo qabiilo kaloo ina gacan qabto oo weliba reerkaa bariga Habar Jeclaa iyaguna saameyn nagula habo. Really hadalka meesha loogu tagaa oo aynu alliance lahay, alliance siyaasaddu waa alliance. Marka guddigaas waa muhiim intay shir qabsadaan, guri fadhiistaan, qodobo soo saaraan, warqad report ay qoraan, ay u dhiibaan direct odayga horta wejiga laga dhufto, reactionka ka soo bixiyo, jawaabtu ka soo bixiyo. Markaa Iyagu soo gudbiyo, markaasa phase one-ka, phase two-gu dadku ay ka tashan karaan, soo mogta xaaladdu oo hadduu ka jawaabana waa okay, waa sayn rabnay.
Ay.
Laakiin haddii negative naga timaado, that's problem. Marka waxaa weye meesha anagu qabiilkeenu waxaanu xaq lahayn baan doonaynaa. Hadduu diido, soo maa dee gaarigiisa iska wataa, adeer, isaga taallaa.
Ma dee waa horta aniga niyow ta igu aan hadda aad uga sii fakiraa waxa weeye dee ninkaa dhallinyarada inta badan ee xusbiga Wadani la soo halgamay ee xitaa qabiil ahaan beesha Cidagale ee in badan u dulqaadatay ee xisbiga la halgatay ee naf iyo maalba u hurtay, in musharaxoodii dee midnimadeedaa ku jirta, wada dhalashadeedaa ku jirta, wax wada lahaanshahayagaa ku jira, haddee badankeeda deegaankayagaa ku jira, wax walba waa wada leenahay, in dee la dhaawaco aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Badeegada waa run oo dee laba nin oo Garxajisi isku xigi maayaan, ina moogiyo Ciro ee iskuma xigi karaan, way adag tahay.
Dhextaal.
Laakiin wixiisa waa in meel loo dhigaa. Annagu wax ayagan cidna baryi mayno, cod waa haynaa, deegaan waa haynaa, dhaqaalo waa haynaa, xiniyo waa haynaa, wax walba waa haynaa. Eegata hadda xusbigii naga wareeg Wadani ee xitaa xusbiga kale aanu u biraynay waa naga wareegi, waad arkaysaa. Adeegata waa taa furihii laysu dhiidhiibayo, kama xumi haba haystaan, laakiin ogaada, ha ogaada, codkayaga iyo deegaankayaga iyo xildhibaanadayada ugu badan Somaliland ee 30-ka xildhibaan ku dhow, xildhibaanada Somaliland saddex marka loo qaybiyo, Somaliland oo dhan hadda saddex marka loo qaybiyo waa meel Garxajis. Ha xildhibaanadayada iyo deegaankayaga iyo codkayaga waxaanu ku doonaynaa madaxweyne haddii la yidhaa. Bal idinku Habara walay soo kala baxa, weliba beesha Habar Jeclo ee hadda ee guddoomiye ay haba fuulaan. Intaa kadib war ninkaasaanu annagu ku dagaalamaynaa. Annagu xusbi labaanu la soo bixi jirnay, annagu xusbi inaanu la soo baxno meel fog bahasha ka tuurro waanu awoodnaa, laakiin waxaan leeyahay in ilgaara lagu eego, indhiyo dhegaba xaggiisa loo jeediyo oo weliba dubna loo soo eego. Annaga waa naga xishooday inankayagii oo madaxweynihii deegaankayaga ka soo jeeday, saamiga iyagii idinku idi siiyey. Idinku haddaa kursiga fuushaan, dee wixii Ciro siduu Ciro u dhaqmi jiray u dhaqma. Eegata, laangaabnimada iyo ducufnimada iska daaya. Haa, Ciro wuu laandheereeyey, wixii aanu wasiirra lahayn waa idin siiyey, haddii badankeeda leeyahay waxqabadkii oo dhan waa idin siiyey, xusbigii waa idin siiyey. Bal car waa taase siduu Cira yeela yeela oo adeegata. Ha iyadoo weliba lalahaa 30 sannadood bay maqan yihiin, wax walba ha qaataan, wasiirada ha qaataan, waxqabadka ha qaataan, iyadoo Somaliland nala ogolayd buu haddana tiimuu raacine uu mid kale raaca. Marka dee waa soo jeednaa, isha waa idinku haynaa, isha waa idinku haynaa. Ha dad hurdo ma nihin. Waxaan ku soo koobayaa in adeer odolka ku siinayaa ee
Ku soco, ku soco.
Ha xisaab la'aan wax soconayaa ma jiraan in adeer. Adduunku waa xisaab, waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe, waa aan kuu daneeye ii danee. Adeegada wax adduunka laysa siiyaa ma jiraan, hadday xusbi tahay, hadday cod tahay, haddii bal adeegata haa markaa.
No. Ay odhan jireen qolada Hawiye, Xaradheero xoog, Xamar xisaab. Maamaaba.
Xaradheerena xoog, Xamarna xisaab baa lagu daray. Xaradheerena xoog, Kismaayana kista.
Kismaayana kista waruu garanaya dadkii hore. War dadkii hore ana waxaas dhan waan joogi jirnay Xamar, waan garanaa maamahooda. Marka aniga calaa kulli xaal waa intaasun xisaabtu maa muhiim taas point. Marka niyow, insha Allah anigu waan yaabanay, laakiinse 6 bilood bal horta waxaa dambe change-ga bal 6 bilood baynu siinanaa dambe haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Ha ha ha.
Niman Siciid iyo Daawuda fikradda anigoo waa wakiila oo Garxajisa hal meel aanu ku joogno malaa ilaa tobaneeyo way yaabayin. Fikirkaa ayaan maalin kasta faalaynaa, sida aad u dhigto exactly ayaan u dhignaa. Warbalukadiya takisi waqtiga qofka waa loo majaaniska waa la siiyaay. Baninu eegno horta 6 bilood dambe xaaladdu inay isbedesho. Marka horta waynu iska kolley waynu maadaama iminka 8 bilood marayno oo bisha sideed maray, bisha kowdeed ayaa xilka la wareegaan maraya January. Imika waa 8 bilood. Markaa 8 bilood, 6 bilood dambana waxaa la markaa aanu eegno. Saaxib, waan ku salaamaya.
Waa inaad soo dhawow Mawlido saaxib.
Waan dhowey, waan dhowey. Xaaladaha ka warrama.
Xaaladu waa wacan yihiin. Dee sidii wax u socdaan waad aragtaa. Hadda dee waxaan ka hadlaa waa siyaasad. Siyaasaddiina waxay sheegaysaa inaynaan waxba la joogin. Waad eegata, hadday xusbigii tahay gudihiisa, haddii ay saamigii aynu lahayn tahay, haddii ay tahay waxqabadkii hoose. Markaa bal soo dhawow oo fikirkaaga oo adigii xaggaa hoose wax kusoo qorqoraye, maqadkaa tuuray mise odaygu waa?
Niyow, dee horta anigu markaan eego aan fikir ahaan ka hadlo, wallaahi madaxweynuhu aada u weyn weyn ugu jiibsaday qoladan xusbi la yidhaahdo Garxajis. Markaad aragto wuu ku jiibsada isagoo dee markaa horta sidii madaxweynayaashii hore eeg, madaxweyne kasta waxbuu ka tegey, waxqabad buu ka tegey, nin walibana waxa uga tegey dadkiisa iyo halkii laga soo doortay iyo halkii uu ka soo baxay buu dee ayuu muhiimiyadda waxqabad geliyey iyo wax uga tegey suntan. Dee markaa bal horta imanka horta intan uu kursiga joogo waa eegaynaa, waa la sayiraynaa, ka hordhici mayno, degdegi mayno. Dee niyo waxaan leeyahay bal aynu horta la sayirno sanadka hore, bal sanadka hore ha dhammaysto.
Aadiya.
Waxay ka dambeeya dee waa la hadli doonaa, afka la furan doonaa, ilaa meesha iskamu imana cod buu ku yimi. Dee markaa sida caadiga xaaladdu niyow wallahi waxa wax qab imanka meelihii gobolladii adigu amba degmooyinkii laga soo doortay weli wax allaala wax waxqabadaho laga hayo oo ma jiro oo la taabto, laakiin ka hor dhacmayna, waa eegaynaa, waa la saayiraynaa sida caadiga ah.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow Guuleed. Kaa kale Guuleed Haykal miyaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaar boqorka Togdheer mise waa boqoradda Togdheer?
Waa boqorada soo dheer inaad ma fiican tihiin?
Alxamdulilah inaar.
Maasha Allah, waa la wanaagsan yahay. Maxaa hayseen?
De waxaa haynaa xusbigii Waddani oo deegaankii uu ka yimi mooyaane si toosa annaga nooga wareegay. Wadeegata deegaanku ka soo aasaasmay 11 mise waa 12 sannadood. Ilaahay baa awood leh, dee awood Garxajis buu ku socday. Beelahan kale wakhti dambe oo siidhiga la afuufayay bay yimaadeen. Markaa xusbigii waa naga wareegay. Kama xumi, haba wareego. Weliba dowladdu saamigii aanu ku yeelan lahayn bay ku darsatay oo beelo kala siisay, taana kama xumi. Laakiin mid baanu no ma garanaysaa aad aanu ha indhiyo dhegaba aanu jeedinay xaggiisa. Waxa weeye midnimadayadii aanu kursiga ku nimi iyo heshiisyadaanu gallay, waxyaaba badan oo dhaawacaya baa jira. Waxyaabaha in ma garanaysaa laga fogaado oo weliba dee madaxweyneaanu soo wadnaa hadda waa dhisaynaa ciddii weliba dee ninkaa Xirsi baa ugu cadcad in la dhiso oo beesha Habar Jeclo. Ninkaa waa dhisaynaa, waa dhisaynaa. Cod waxaanu haynaa culus oo lix gobol oo waaweyn oo Somaliland iyo xildhibaanada ugu badan Somaliland baan haynaa, waa ku dhisaynaa. Waxaanu leenahay markaa xusbigii waa qaadeen deegaanadii iyo saamigaanu lahayn wixiiba mar haddaa hesheen oo sidaa aanu idinka yeelay. Waa ta koobaad. Horta waxaa nala dhisaysaa ninka ina Mooge la yidhaah, Cabdikariin Axmed Mooge, ha oo nin aad iyo aad u waxqabad badana. Waa qodobka koowaad in ninkaa nalala dhiso. In de waa arkaysaan maadaamuu madaxweynaha iyagii saamigii aanu lahayn idinkaydi siiyey uu dee ku laandheereeyey, idinkuna inaydaan dee magaranaysaa tuu sameeye aad samaysaanoo waddadaa uu qaaday qaadaanoo maadaamaydaan Garxajis la deegaan ahayn sidaa uu yeelay ma yeeli kartaan oo beelihiinna ma qadinaysaan? Baladaagada siduu Garxajis u qadiyey, hadduu Xirsi guulaysto ma qadinayaa beeshiisa? Haddii ninkaa nimankaa kale Habarawal guulaystaan beeshooda ma qadinayaan? Warriya wax macnale baa meesha ma garanaysa. Bal soo dhow.
Waay, ma dhamaysay inaad ka baxday?
Ida.
Inaadeer, marka horta waan ku salaamay, adiyo nimadaa ka hor dhan waa wada salaamayaa. Horta marka hore sidaa Cira yeelay horta Xirsi yeeli maayo, annagu yeeli mayno. Haddii aanu Habar Jecelnahay, annagu yeeli horena umaa yeeli, kaa yeeli mayno. Waa qodobka koowaad. Waaye ina moogana waa idinla dhisaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo la noolaado. Waa qodobka labaad. Waaye waa mide horta reerkii Garxaajis oran jiray saami qaybsi xusbiga aa loo tabcay iyo kursigii aa saarteen iyo wixii aa mid ku midowdeen, horta caanaheedii ma haysaane. Dadkii laga xoreynayay ba horta meesha haysta weli. Annaga iyaga laftayadu qoladii meesha idinla xoreynaysay meeshii weli waxba iyar iyar weli waxba kama banaan. Qoladii xusbiga ahayd Wadani baanu hayno, wada ahayn. Marka mid baynu hayn haddaynu Habar Jecelnay yaa haddii Garxajis yahay, mid walba horta mid baa lahaa, horta xusbiga Wadani baa la wada ahaa. Marka tacabka horta xusbiga Wadani aanu soo gashanay ma hayno weli. Haddaan haweenweyne dumarka Wadani ma hayno. Waaye qoladii Garxajisneed watayada way nagaba sii daran tahay, waa hadalba ma lahaba, albaabada loo xidha. Habara wala yeeli mayso, sidaa Cira yeela yeeli mayso, Habar Jecel la yeeli mayso. Waa ka baxay.
Haa, war waan salaamay, mala maqlayaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn, waa ku maqlayaa, siida.
Haa, war horta dee xisbigu waa xisbi, madaxweynuhuna waa madaxweyne, waddankao dhan buu madaxweyne u yahay. Xisbiguna dee xisbi buu ahaa ay dad ku madoobeen oo deegaan gaar ah ha u cod bato, laakiin dee adduunyadoo dhan waa ka dhacdaayo. Dee xisbiyadaba waxaa laga soo doortaa gobollo ee codadkooda ku kala bataan. Xisbigu codku ku guulaystay ee uu ku yimi meesha cod reer keliya leeyahay mu ahayna, dee Somaliland oo dhan baa u codaysay. Nimanka aad leedihiin waxbay wada qaateen oo Ciraa wax wada siiyeyna, dee awoodda iyo shacbiyadda ay haystaan ayay ku goosteen, waana xaq bay u leeyihiin. Oo haddii loo gartay oo layidhi xisbigu ugu gartay, anu waxaan u haystaa madaxweynuhu inuu kaambeynkiisii bilaabay maalintuu kursiga fadhiistay oo shanta dambe uu sharaxan yahay, uu kasbanayo shacbiga, qaybna uu ku kasbanayo saami qaybsi, qaybna uu waxqabad ku kasbanayo. Marka uu shanta dambe kaambeynkiisii maalintii uu xisbiga uu kursiga ku fadhiistay madaxweynenimada uu kaambeynkeedii galay oo horta codkii qolada laydinka reera ka dhigay ee qolada Habarawal codkeedii wuu haystaa haddeer, meel buu dhigtay, Garxajisna kama hor iman karo, Habar Jeclana wax wuu ka helayaa. Marka shantaa dambena saasuu ku helayaa haddii aan dee coalition cusub la dhisin, xisbi keliya la tartamayo. Xisbigaasi haddii aanu dhisin awood, aanu dhisin hadda xisbiga ka ah ee ina Xaashi hogaamiya, haddii aanu dhisin awood la tartanta awoodda hadda uu dhisay Cira dhisay aanu keenin, ama siyaasaddu aanay isbedelin oo 360 digrii dib loo aanay isu u wareegin oo aan xisbigaa Kulmiye aanu dib u dhismin oo musharax adag samaysan oo halkaa aanu musharax ka soo bixin challenge garayn kara siyaasadda hadda Ciro dhisay aanay ka soo bixin, shanta dambena isaga ayaa helaya. Waxaa timi taasi waa tii shanta dambe iyo musharaxnimada soo socota iyo Cirasuu ku guulaysanayay. Midna waxa weeye qodobka labaad ee ah Garxajis muxuu siiyey? Garxajis dalkay ugu sarreeyaan, afar wasiirna way haystaan, wixii kale hoosena way qaybsadeen oo waxbay sidaa dadku wax loo siiyey ayay wax uga heleen. Reer afartaa wasiir wax ka badan helayna dee mala awal baa jira. Awalla xisbi waxa cod baa laga laba wax baa loo siiyeyoo inaan mucaarad adag aanay imanin meesha oo dowladda mucaaradada adag aanay ku dhalan oo intay saldhiganayso ay fadhiisanayso ay dowladdu deganaan Shaqada ku qabato oo lagu mideeyo dalka ayaa loo siiyey, iyo in shanta dambe codkooda la helo oo la kasbado. Waayo, saddexdan dhardhaar haddii ay tartamaan, laba dhardhaar meeshay isu raacaan ayaa codka majority-gu raacaa. Somalilandta kalena way qaybqaybsantaa. Maadaama ay Habar Jeclo musharax leedahay ama laba musharax leedahay, sanadka dambe ama shanta dambe siduu ku heli lahaa Cira buu teergareeyey, wuuna kasbaday, wuuna helay. Hadda ina waxqabad buu ku helayaayo sida hadda muuqata fafaalaha iyo qodobada uu qaaday ayaa kow ka ah inuu shanta dambe musharax Ciro musharax yahay oo dadka qaar ku kasbaday. Waayo, waxyaalaha aasaasiga ah sida laydhkii, biyihii, waxbarashadii, wadooyinkii, waxyaalahaasoo dhan ee uu hadda sameeyey ee wax ka qabtay dad badan oo ayuu kasbaday.
Aan mar dambe fuulayn baan kuri, mar dambe aan ururayn baan kuri.
Ayuu Dhegeysa, dhegeyso.
La soconin.
Muud ka gal boqoradda in adeer horta yarsug yarsug horta ha soo dhigay, markaasaad qaadanaysaa siida.
Inaad ninkaasi shanta dambena waa musharax, wax xirsiganaad la cararaysaa meesha horta maba imanayo isagu, oo waa laga horeeyaa, oo xisbiga ninkii aasaasay madaxweynihiibaa xaqulo, madaxweynihiisa la tartami maayo. Horta adigu taa ku biyacab. Ina Xaashna coalition baa la dhisay. Coalitionkaa la dhisay siduu u burburin lahaa iyo falsafadii iyo siyaasadduu ku burburin lahaa baa loo baahan yahay. Ilaa iyo haddana ma muuqato, ma fahan? Marka dadku interest bay leeyihiin, dan bay leeyihiin. Intii dan lagu kasban kara, waxqabad lagu kasban karana waa lagu kasbaday, oo waad aragtaa hadda siyaasaddu siday u muuqato. 90% hadda dowlad, dadku, shacabku gobolka Saaxil 80% wuu haystaa. Maxaan ku idhahday, Hargeysa wuu hadda waxqabad badan buu ka sameeyey, wuu haystaa. Awdal wadooyinkii buu bilaabay, waxqabadkii buu bilaabay, laydhkii buu bilaabay, biyihii buu bilaabay, wax badan. Marka dadku waxay eegayaan interestkooda eeganayaan dowladda wax u qabatay markay arkaan shantaas sannadood soo socda hadduu saa ku wado. Hadda sanad baa tegey, 4ta sannadood ee soo socda hadduu saa ku wado oo wax qabto, dadku way dooranayaan. Burcaa laga dooranayaa. Maxaan ku idhahdaay, imka gobolka keliya aan weli tegin.
Su'aal baan ku weydiinayaa in adeer Hadalka ha markaa su-aashaas waxay ku odhanaysaa waa ta koowaade.
Soo daa.
Horta waxaad sheegtay inaad dooranayso, adoo waxaan hadalkaaga u qaatay inaad nin Habar Wala tahay. Haddaa
Anigu aan kaa dhex gala, nin Habar Jeclaa baana, weliba xisbiga ka ahabaana, laakiin dee inaad siyaasaddu ma taqaan. Anigu waxaan ka hadlayaa oo falanqaynaya waaqaca jira hadda, waqtigan xaadirkaa muuqda. Inaad realitiga marka layskama indha tiro. Dadkeennu waxay ka xishoodaan eg siyaasad baa meesha taalla, ifafaalaha iyo shacbigu waxa ay baa lagala soo dhex baxa. Siyaasaddu halkay u janjeedho ma la bedel oo lala yimi falsafadii bedeli lahayd, mise falsafadan hadda Cira uu qaaday iyo dariiqa hadda uu qaaday? Dariiqa hadda Cira uu qaaday waa dariiqii shanta sanana uu ku guulaysan lahaa. Garxajis codkiisu bartaasa yaaliin, way ku khasban yihiin iyagu. Waxaa la yidhaahdaa gundhiga, gundhig bay u yihiin. Gundhiga halkaasuu dhigtay, korkaliskii buu haystaa, korkaliskii buu u baahan yahay. Korkaliskana Habar Awal codkeedii 80% maanta isagaa haysta. Realitiga markaynu ka hadalno, inna wuxuu ku kasbaday waxqabad, inna wuxuu ku kasbaday saami qaybsi oo dowladdiiba gacantuu u geliyey.
Hadduu u tanaasulo oo Xirsi ninka la idhaa ay saaxiibka yihiin uu u tanaasulo oo halkaa ay tartamaan ninka Xaashi la yidhaa iyo ninka Kaahin la yidhaa iyo ninka Xirsi la yidhaa, wadaagata ma la odhan karaa hadda wuxuu u shaqaynayaa saaxiibkii Xirsi, uu codka Habar u soo ururinayaa, codka Samaroon u soo ururinayaa, codka Somaliland oo dhan wuxuu u soo gacan gelinayaa saaxiibkii Xirsi? Taas waa taa badaagata. Baashu dee way isbedeshaa, way isbedeli kartaa. Marka sidaad u aragtaa inay uu saaxiibkii Xirsi u tanaasulayo, inkastoo dee aanu madaxweyne afkiisa ka haynin anigaa sharaxan oo aan ka hayo saddex nin oo ilmaadeera baa tartamaya? Marka in adeer horta qof walba wuxuu jecel yahay maaha.
Qof waliba wuxuu jecel yahay maaha dee waa wixii adduunka iyo waaqaca iyo markaa dee magaranaysaa tataagan iyo isbeddelka adduunka ka dhaca. Wadaagata way isbedeli kartaa ilbiriqsi ilbiriqsi, adduunka oo dhan baa isbedela oo midna dhashaa, midna dhintaa, midna haddee badankeeda leeyahay. Bal wadaagata marka haddaan kuu soo koobo Haddaan kuu soo koobo, waa ta koowaade, ma la odhan karaa madaxweyne Ciro maadaama oo nafkiisa
Ma kaaga jawaabaa?
Maxaa idinku dhacay?
Muudgal walaal. Ma la odhan karaa saaxiibkii
Ninkii taba ma telefoon ma kusoo dhacay?
Walaal muudgal. Habi waay. Haa, ma la odhan karaa saaxiibkii Xirsi wuu u dadaalayaa, codka Somaliland oo dhan u ururinayaa? Intaa kadib ma la odhan karaa saddexdaa nin ilmaadeerkaa siduu madaxweynuhu sheegay way tartami karaan? Adigoo ka ahana siday kugu noqon kartaa siyaasaddu? Xirsi ma ka guulaysan kartaa?
Ma kaaga jawaabaa?
Loo midaysan ma haysataa?
Ma kaaga jawaabaa?
Sii daa waay, sii daa, waa kau gabagabeeyey.
Horta taciraynu eegaya, taciro baynu ku horeynaynaa madaxweyne Ciro.
Yaa ka baxdeen?
Ta madaxweyne Ciro ee ugu horeysaynu ku horeynaynaa ee ah siyaasaddana waxaa laga eegaa saddex qaybood baa laga eegaa. Ninka lays horta siyaasad laysma amaahiyo, cid ka tanaasulaysa Ciro kama tanaasulayo. 5ta sane xaq buu leeyahay, wuu tartamayaa. Doorashadana sida u muuqatay fafaalaha muuqda 5 sano ku qabanaya, waxbana ku kordhisan maayo. Markaynu eegno sida wuxuu qabanayo, dadaalka hadda uu wado ee wuxuu qabanayo iyo qodobada uu qaaday, hadday tahay siyaasadda waqooyiga Hargeysa uu kula dhaqmayo, hadday tahay waxqabadkiisa, iyo saddex qodob, laba qodob oo kale oo golihiisa agaasimayaashiisa iyo barasaabada maalintuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, qodobaduu ku yidhi waxaa ka mid ahaa dadka ugu shaqeeya sida aynu berri tole cod uga helno. Wasiirkiisa madaxtooyaduna waa gacanyarihiisa koowaad. Madax ilaa iyo hadda inta la hubo, ilaa iyo hadda madaxweynaha sharaxan buu yidhi, oo iyo inagu taasaynu ku go'aan qaadanaynaa. Eeg, marka Ciro wuu sharaxan yahay shanta sannadood ee ugu horeeya. Wad iyo wax kaloo dee isbedelo weyn mooyaanoo dee yimaado oo aynu taa qeybka ma ogin, laakiin sida isfafaalaha hadda muuqda Ciro wuu sharaxan yahay. Annaga haddaan reerka ahnahay, hadday saddexda nin ee ilmaadeer tahay tartamaan ayay noogu fiicnaan lahayd.
Waay.
Hadda sport realityga marka laga hadlo.
Waa noo faahfaahi, noo sifee, noo micnee.
Eeg.
Jeegaan yaad haysataa, yaa ku dooranaya?
Codka Garxajis 30% baan helayaa.
Intaa su-aasha ii kaadi. Kelmaddaa marsado.
Aan ku faahfaahiyo.
Waay.
War dhegeyso. Waryaha.
Codka Garxajis.
Boqoradda inaad ruu soo koobay.
Codka Garxajis 30% waa helayaa. Codka Habar Jeclana 70% ama 80% waan helayaa. Codka Habara walla 30% baan helaya.
Keebaa helaya iyo koodhanta su-aasha?
Ka ah baa helaya.
80% buu codka Habar Awal helayaa baa tidhi. Wadaagata.
30% baan ku yidhi, 30%.
Codka Habar Awal.
Codka Habarawal. 70-ka kalena 60-na waxaa helaya ina Kaahin, 10-kaana waxaa helaya Xirsi. Arab.
Waay.
Arab isagoo sidiisa ah waxaa helaya ina Xaashi baa helaya.
Waay.
Xisbi ururka Samaroon 50% ama 60 Maxamuud Xaashi baa helaya.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waay, waxaan u dhiibayaa boqoradda saddex mirir ee qolyaha kale, Kaafiya ee Libaaxa Gaashaamo Habidejiyana waa soo dhaweynayaa. Intaanaan qolyaha sare u dhiibin, soo koob ee boqoradday, soona dhow.
Haye, waa yahay. Horta mid baa ku sheegayaaye, Cabdiraxmaan madaxweynuhu hadduu isaa kusoo noqo, horta Garxajis cod ka heli maayo badan. Waa run, run baan kuu sheegaya taa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Garxajis cod uu ka helayo oo badan oo yaalla ma jiro. Ciddaa kale waxaan kula wajoo dhigtay ha ka sugo codad baa reeca Garxajis wuxuu badan ina Xaashi. Run markaan haddii sheega anigu aan been laysugu sheekaynaynin, saa inankaas sheegay weeyaan, ina Xaashi baa la rabaa. Ninkan Xirsi la yidhahdana maalintii dhaweeytay codka la helay, wax allaaliya wixii ama ragga noqday ama dumar u tagay, wuxuu ku yidhi waa kaa Ciro, Ciraa kursiga fulay, maanaa kursiga fulay. Horta weji buu dhigan ninkanu, aan idiin sheegay.
Meel allaaliya meel maanta Garxajis codkiisa Xirsi looga hayaa ma jiro. Ina Moogaan lagu wada xisaabtamo, ina Moogaan haddii la waayo Xirsi waa la iskaga tegayaa, in Xaashaa la raacaya. Waa ka baxay.
Waay Kaafiya, intaanan u dhiibin shaashadda inoo yar garaaca, ilmaadeerayaal, qolkan soo follow gareeya. Bardaagada qolku waa qol dhexdhexaada oo siyaasiya oo haddee badankeeda xusniba xusbi uu yahay aanu jirin, laakiin aqoonta siyaasadda ayuu ka hadlaa. Dhammaan waa soo dhaweynayaa beelaha Somaliland. Ee soo dhowow Kaafiya, ma joogtaa? Waay, Libaaxa Gaashaamo ma joogtaa? Waay, soo dhaweynaya, shaashadda inoo garaaca.
Niyow, horta marta hore way salaamay. Waxaan u maleynayaa siyaasaddu ma sideera falaqeynaysin. Inanta boqoradana waa salaamay, mujaahidada ah aad iyo aad baan u salaamay, suldaamadan waa salaamay. Inaadeer, haddaan falanqeeyo, Cabdiraxmaan ma soo noqonayaa mise ma soo noqonayo? Horta siyaasaddu waa jaanis, jaanisna qofku da faa'iidaystaa. Cabdiraxmaan hadduu arto fursad u bannaan wuu soo noqonayaa. Haa, mar haddee Cabdiraxmaan hadduu arto fursad u bannaan waa soo noqonayaa. Fursaddaas waxaa jirtaa xusbiga Kulmiye. Bal hadeed haddii Kulmiye uu arto inaad tahay u fadhiisto oo inaad tahay fadhiisto oo aan Subeer Awal aan la wareegin xusbigii, Cabdiraxmaan wuu soo noqonayaa. Tow, bal haddee hadduu arto ina Xaashi oo codsi Habar Jeclo 70% la wareegina, Cabdiraxmaan wuu soo noqonayaa. Waaye muxuu soo noqonayaa Cabdiraxmaan? Wuxuu odhanayaa: "Xirsiyow, niyo cod Habar Jecle ma haysid. Kow, cod kalena ma jiro, cod taanis baan haystaa, taanistaa anaa Subeer Awal maanta la gelaya sheer soo noqonaya." Bal hadeed fahanti, hadduu Cabdiraxmaan xusbiga hadday Habrawal ay qabsato ma soo noqonaya Cabdiraxmaan. Bal haddeed xusbi Kulmiye haddii laakiin inaad tahay ee uu fadhiisto oo inaad tahay meeshii uu fadhiyo, Cabdiraxmaan musharax buu noqonayaa. Hadduu arto Xirsi Xaashiyo Habar Jeclo 60% hayaana, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa musharax. Wuxuu odhanayaa: "Codka Subeer Awal ayaan siinayaa gudoomiyaha Ciise Muusaan siinayaa Wadani, duxudaantana waxaan siinayaa Ciidagale, anna musharax baan ahay 5taas sano." Fahanti, halkaasuu codsi Habar Walbuu shiishayaa. Wal haddana cod buu shiishayaa. Wuxuu waa jaanis ta faa'iidaysanaya. Waayo wuxuu odhanayaa: "Xaashi Xirsiyow, cod ma haysid, Habar Jecel cod ma haysid, Subeer Awal cod ma haysid, jood," buu odhanayaa. "Isana saa saaxiib, aduu dhaqaalihii taa baxayna hoo horoo soco." Haddii laakiin ay Habar Awal la wareedaan xusbidii Kulmiye, Cabdiraxmaan sharixi maayo. Kow, haddii uu arto Cabdiraxmaan Habar Jeclo 60% wadata, dee Xaashina sharixi maayo. Martaa markasta Cabdiraxmaan jaanista wuxuu eedinayaa codta Kulmiye. Kulmiye haddii Subeer Awal qabsado, Cabdiraxmaan isma sharaxayo. Haddii laakiin Habar Awal qabsan weydo, wuu sharaxayaa oo Habar Awal buu jeedaan la yeelanayaa. Ciise Muuse oranaya tuwareeda Kulmiye. Baladeed nintii la oran jiray, ma fahanti, Jamaal ayuu oranayaa musharax baati. Ciise Muuse, Sacad Muusena shalay bay madaxweynaha noqdeen, maantana Ciise Muuse loo wadaa. Jaanis buu Cabdiraxmaan uda faa'iidaysanaya hadduu soo maro, ma fahanti? Hadduu soo mari waayana waa nasiib. Martaan waxaa leeyahay Cabdiraxmaan musharax uu eedayaa, ilbuu isku hayaa, ilbuu isku dabayaa. Nintan le 80% taahba la wareegayana, niyo taah laftiisa xusbi xoma hayo, waayo Arab baa doomiyaah, Arabna waa qabiil sharaf laho, quwadooda waa la garanaya. Hadduu Arab eryana codsi Arab ma hayo, Subeer Awalna xusbi uma hayo. Martaa taasoo laftiisu ku jiraa dabiil xalaawi aan meel fadhiyin. Martaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ilbuu isku hayaa, ummadii uu wanaajinayo, waxqabaduu wado, hawluu wado, isdibuu rido, 5 sano wax wanaajiyo, siyaasaduu arto, haa, musharax waa noqonaya. Codtaa Subeer Awal baanu sudaya, codtana Cabdiraxmaan dushaati maayo, codta Subeer Awal dushaati maya. Hadduu Subeer Awal arto taanis uga faa'iidaysanaya, hadduu da faa'iidaysan waayana Xirsi baa ah u soco.
Waayahay, intaanan dejiye u dhiibin, shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya. Haa, xoogaha siyaasadda waa falanqaynaynaa, waa ku caweynaynaa. Intaa kadib qolku waa qol dhexdhexaada oo saddexda xusbi qaran midnaba aan ahayn. Adeegata haddana De wixii jira waa ka hadlaynaa. Ma joogtaa dejiyay?
Hawan joogaaye, dhegeyso. Horta anu weliga mucaaradna ma noqon, maxaafidna ma noqon, laakiin waxaan kuu sheegayaa, maxaan ku idhaahdaa, reer Sheekh Saxaaq muu jiraa reer madaxweyne, reer keliya madaxweyne keligii soo saari karaa horta? Iiga jawaabtee.
Maya baan walaal ku idhi, maya, maya, maya baan ku idhi walaal.
Haa, haddaba waxaan kuu sheegayaa de kii loo batuun baa soo baxaya. Anigu insha Allah bidmillaahi tacaala Cabdikariin Axmed Mooga meeshuu taageeruun baan taageersanahay. Halkaa Ciro tiribka dhowto waan u codeeyey, labada codba Ciraan siiyey, labada codbana waxaan siiyey fadliga Cabdikariin Axmed Mooga dadka u siiyey baan ahaa. Iminkana ka Cabdikariin taageeruun baan taageersanahay. Hadduu Xirsi taageero, Xirsi baanay. Hadduu, maxaan ku dhaha, Xaashi taageero, inkastaan Xaashi jeclayn, Xaashi baanay. Hadduu odagan kale reer Daahir taageero, maxaan ku dhaha, odagan kale magaciisa ina Kaahin, hadduu taageero ina Kaahin baanay. Dee Cirana daaba, Cirana waa Cirana daaba. Marka waa sidaas, aad baan uga baxan ka baxayaan.
Waad mahadsantahay. Waa yahay, shaashadda inoo garaaca intaanan hordhigin Guuleed iyo Mawliid wadaagata. Ma joogtaan saaxiibayaal? Ma joogtaa Guuleed? Ma Guuleed haykalba barsugada?
Waar waa joogaaye. Horta waxay isugu soo ururtay.
Waay Guuleed halyeeyow, waa inaad
Waxay isugu soo ururtay hadduu Cira soo noqdo, ninka challenge garayn karaa keliya inuu ina Xaashi yahay. Ina Xaashi ma coalition dhisay mise ma dhisan? Ina Xaashi hadduu coalition dhisto, Ciro kursiga wuu challenge garayn karaa, wuuna ka qaadi karaa. Laakiin hadda sida ay tahay, haddaynu ka duullo waqti xaadirkan sida ay siyaasadda u kala fadhido, ma Ciraa qabsanaya mar labaad, Garxajisna wuu ku khasban yahay, Habarawal codkeediina wuu kasbaday.
Habarawal ma muxuu hayaa ina Xaashi? Wadaagata ma guddoomiyuu hayaa, ma musharax buu hayaa? Bal wuxuu u hayo dadka u sheegay codka ku siinaya.
Ina Xaashi saddex meelood, saddex gebi ama saddex dhardhaar ayuu dhex taagan yihi. Dhardhaar waa Habarawal oo hadduu guddoomiyaha ku wareejiyo, isaguna musharax noqdo, automatic buu helayaa codkii Habarawal oo dhan. Madaxweynaha ku xigaana iyagay noqonayaan. Garxajis oo ina Cabdikariin Axmed Mooga ah oo hadda marka uu Ciro 10 sano tartamo oo mar labaad tartamo oo Xirsi ku xigsado, halkaa Cabdikariin Axmed Mooga waxba ugama yaaliin. Hadduu caawa ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga,
Yuu ku wareejinayaa?
Ina Xaashi uu ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Cabdikariin Axmed Mooge, Garxajis codkiisii 70% buu helayaa.
Markaa ma laba guddoomiyaa jira mise laba musharax baa jira? Sodiga yidha Habar Awal buu siiyey.
Dee may, eg, waxaan ku yidhi had waa saddexda dhardhaar kuu qaadan lahaa ayaan dhardhaarkii hore waan kuu soo sheegay.
Aduu mid u Aniga sida faramagoogaa kolba dhinaca u socone.
Dhardhaarka labaad. Eeg, waxaan ku yidhi horta hadalkayga fahan, qodobkayga fahan. Waraa horta qodobkayga fahan. Waxaan ku yidhi ina Xaashi saddex dhardhaar buu dhex taagan yahay. Saddexdaa dhardhaar kii uu qaadana ayuu ku guulaysan karaa.
Mid sheeg baanu ku nidhi. Saatay ma saddex madaxweynaha la dooranaya, hal madaxweyne baa kursiga imanaye.
Deso coalition ma rabo. Eeg, fiiri, ina Xaashi coalition buu rabaa, soo maaha?
War yuu siinayaa guddoomiyaha, ma Garxajis mise Habarawal? Yaa Ilaahay yaqaana. Mid sheego.
Ina Xaashi guddoomiyaha cidduu siiyey ku xidhan tahay, saddexdaa reer ayuu guushiisu ku xidhan tahay.
Waaye saddexda reer waxa weeyaan dee saddex maaha, waa laba. Waxbaa kaa yara qaldan, saaxib.
Igama qaldan. Hadda qabo qabyatire ma yahay hogaamiyaha xisbiga?
Haa.
Oo Arab ma yahay?
Haa.
70,000 oo cod bay haystaan.
Haye.
70,000.
Oo cod.
70,000 oo Hargeysa yaalla ayay haystaan.
Haye.
Waa sida kama yaquuluuna dee sida yidhaahdeen.
Maya, ka dhigba 70,000.
Ciidagalena 70 ama 80 ama 120,000 buu haystaa.
Haye.
Sacad Muusena wuxuu haystaa ama Habar Wala 200 iyo dheeraad.
Ciidagale iska daa. Oh.
Warta dhegaysade lagu kala
No, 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 kuma dhegaysanayo, kuma dhegaysanayo, kuma dhegaysanayo. Ciidagale iyo Habar Awal iyo Arab bad baad dhex gelaysaa. Waar guddoomiyaha ee Arab baa ah, Arabna 70,000 buu haystaa baa tidhi.
Guddoomiyuhu Arab maaha, waa hogaamiye. Guddoomiye ina Xaashibaa ah.
War hogaamiye.
Gudoomiye ku-xigeenna Cabdulaahi Dheer oo Samaroonaba ah.
War guddoomiye cod lagu bixiya. War weedhe, may maqlaysaa?
Tahay waa cidda la siiyo, soo maaha?
War Arab baad marayso, 70,000 oo cod haysta ayaad maraysi.
Dee haddiiba Arab laga daayo in Axmed Mooge la siiyo, soo cod ma haysto?
Haa.
So coalition soo muu dhisin markaa ninkii oo codkii Garxajis 70% ma helayo?
Haa.
Waa haddii aan Cira sharaxnayna, dee Xirsi sharaxan yahay.
Ay, Xirsi baa kaa soo hor jeeda oo codka Habar Awal wata.
Dee eg, dee ma haystay, dhegeyso, ina Kaahin baa sharaxane.
Haye.
Ina Kaahin baa musharax noqda, Habara walla guddoomiye buu ku wareejiyey. Waxa kala jabayaa ee aan lahayn xisbi lahayn ama musharax lahayn waxay noqonayaan Garxajis.
Ninkan yaa afgaranaya? War ninkan yaa afgaranaya, nimanyow? War Habar Awal baadna leeday guddoomiyuu siiye, haddana waxaad leeday Garxajis buu
Maxaa haysaa? Waan tukanaya cishaaye iyo warrama.
Waa khayr waa.
Goodow, hadalkayga qodobkayga fahan inaadeer.
War inaad meesha war inaad
Anaa ku fahansiin hal war hal guddoomiye soo ma aha?
Habar Awal iska dhig halkaa, iyagu Kulmiye wataanba, maxaad Habar Awal ugu meeraysanaysaa? Habar Awal xaasha cod uma hayaan.
War hay Ayo i dhegeyso.
Sheegaad weydi.
War siyaasaddu waa danay, dhegeyso.
Dan maaha, xusbi bay leeyihiin inaadeer.
Inaadeer, siyaasaddu waa dan, waxaan ku yidhi.
Maxay u sii waayeen tii ururada? Maxay Habar Awal cod u sii weyday?
Dee yaa ogeys, sow xisbi may wadan?
May siiyeen. Haddana wax soo ma wataan?
Dee xisbigii sow nin musharax kama aha? Miyay musharax ka yihiin? Haddii uu ina Kaahin ku wareejiyo, hadduu ina Kaahin ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga, isna musharax noqdo, ina Kaahin bay dhisayaan, may fahan?
Haye.
Haddii uusan laakiin ku wareejin waayo oo ina Xaashi ku wareejiyo, dee ina Xaashi bay dhisayaan iyagoo halka madaxweynaha ku xigay rabaan. Ilan aayad maaha, laba nin Habar Jeclaa ma kala yeelanayaan.
War may maqashaa?
Haa, soo dhow.
Niyow, oto inaad tahin hadduu musharax noqdo Habaroo raaci mayso. Bal haddee taas waa xaqiiq anaa tuyi, Habaroo ma raacayso, waayo nin Habaroo lama raaci karo inaad tahay hadduu musharax noqdo. Sababta sida maanta Garxajis uu Ciidagala doonayo tursida inuu u fadhiisto oo ay dahabrionis maanta tursida haysto, Ciidagala leeyihin taraha anaa leh, ayaa nima Ciise Muuse halkan leeyihin taraha anaa leh. Bal haddee ma xusbidaa nin Ciise Muuse ah doomi loodidhi mise loodama dhidin? Haddii Samaala uu sii fadhiyo Ciise Muuse wadda Xamar bay odhanayaan. Bal haddee inaad hadal mid lagama dhigo soo mida inaadeer ninta la idhaahdo Xaashe dawaylaa sita. Bal haddee inaad 70 tunoo cod waaye Arab martuu doomihii Qabyo Tire oo xusbiga lahaa oo madaxa Qabyo Tire taa Qabyo Tira ayaa keenay oo dhaqaale dashaday oo soo saareen, miyaanay dhabarshabtu ahayn Arab codtoodii inuu taa baydhayo? Ilaa 70 tunoo cod yar maahe oo ficil ay kaa codaynayaan. Inaadee ninta la yidhaahdo ishaag masta maxaa la johoradda waxaa lama hadduu liqana uu dhintaa, hadduu tufana uu dhintaa mafad. Inaadeer xusbidaa taa doomiyahooda waa Qabyo Tire. Hadduu ta wareejiyo Qabyo Tire, Arab codtoodii
Bedelanaya uu garanaya.
Arab codtoodii u tabeydhaya. Marka inaad waxaan dusheeyaya, bal nintaa waxaan weydiinayaa, haddaad Arab ta qaadid doomiyihii 70 tun oo cod Hardeysa yaalla, miyaanan lugta la badinayntaa? Su-aashaa bal jawaab.
Inaadeer kaaga jawaab, waxgaradow muud gal inaadeer, waan kaaga jawaabo inaadeer. Markii hore ururada lahaaba xisbiga Hargeysa ka ah ururnimada meelaha uu kaga soo baxay ee codka ugu badan uu ka helay waxa weeye Ciidagale iyo Isaxaaq.
Ma fahan? Goobihii xisbiga laga codeeyey oo looga codeeyey dib ugu noqo ee ururnimada lagaga soo saaray. Marka siyaasaduna male hebel baa halka joogay, waxay leedahay interest bay leedahay. Xisbiga yaa soo saari kara, yaa xambaari kara. Ma fahan? Qofkii xisbiga xambaari kara ee cod wata ayaa xisbigu u baahan yahay. Hadduu ina Mooge maanta ka soo xanaaqo Kulmiye ee Wadani ka soo xanaaqo, dee ina Mooge cod buu wataa, isagaa qadyo ka cod badan. Dee xisbigu ina Mooge u baahan yahay oo madaxweynenimada soo saari kara dee.
Haddaba one second mood eagle ha saano codkaaga igu soo noqon. Horta wata koowaad ee Somaliland saddex reer ayaa uga cod badan adeegata. Hadda 70,000 bay kaaga dhigtay, 70,000. War halkan dhinacaaga waxaa yaalla 350,000 oo cod. Adeegata cod ku dhow 320,000, 250,000 oo cod, 300,000, 350,000 oo cod beela haystaa ku ag fadhiya. Adeegata beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis 320,000 bay qaar halkan la fadhiyaan, qaarna 360,000 bay la fadhiyaan. 70,000 horta ha ku wareerin, ha u qaadanin hayaay, ma garanaysaa? Soomaad garanin. Taas waa taa. Codka lagu kala badinayaana waa codka Habar Awal sida tooska. Wadaagada waa kuu dhiibayaa Mawlido in adeer.
Soo noqonayaan.
Soomaad garanin. Marka ay waxa weeyaan ha Mawlid aan muudka saarayso ha. Marka waxa weeyaan bahasha dhinacyo badan ka eeg. Adeegata Habar Awal maadaama tidhi Kaah baan ahay niyow, Kaah iyo beeshaa Habar Awal indhiyo dhegaba xaggooda u jeedi. Habar Awal xusbi bay leeyihiin, xusbiga ka waxay leeyihiin Kulmiye. Haddee badankeeda waa ku shuraako oo muddo dheer bay shuraako ku ahaayeen iyagiyo beesha Habar Jeclo siiba dee Maxamed Abakor. Intaa kadib Habar Awal oo shalay aad tidhi Kulmiye waa ridaya, intaad Ceel Afweyn tagtay ood dhulka ka taagtay ood aakhire ka xidhay oo maanta damcayna adigana aakhire kaa xidhaan. Hasha aan runtaa ka sheega niyow, hasha anigu runtaa ka sheega. Adeegata caqabad weyn baa ku hor taalla. Ma aqaan waxaad ku jebinaysa dee. Ma Sacad Muuse Habar Awal baad eryeysaa? Ma haddee badankee mayna Kaahin baa eryaya ee Habar Awal oo guddoomiyaha cid kala siinaya? Bal hadeegata mid kale, Kaah codku ku soo baxay ee kaalinta labaad ku galay xagguu ka yimi? Cod Habar Awal miyuu ku jira? Miyay haddee badankeeda leeyay wadahadal iyo heshiis hoose ka dhexeeyey? Miyay markii hore laba xusbi oo isgarabsanaya ahaayeen? Adeegata laba xusbi oo isgarabsanaya oo wax u laabnaayeen miyay ahaayeen? Mee may ahayn. Laba xusbi oo naar naara bay ahaayeen oo siyaasadda ku coloobay oo shalay ina Xaashi ka soo baxay oo bannaanka laga dhigay shirweynihii Burco, oo haddii badankeeda waynoo tahay waynoo tahay ee arrinkoodu marayo. Marka horta codka Habar Awal saad ku keenayso anuu ma aqaano, adaa yaqaana oo sheegi oo dadka u sharixi doona. Adeegata codka Habar Awal ina Xaashi siduu ku keenayo ninkaagaa ee afka ina Xaashi ku hadlaya ayaa dee dadka u sharixi doona. Weliba adigoon meega ku raadin, ninkaa Mawliidna waa siinaya hadduu inuu hadlo diyaaru yahay. Bal soo dhow saaxib.
Horta niyow, siyaasaddu qabiil ma taqaanee, waa interest, waa dan joogtaa, saacadayna isku bedeli kartaa. Shalay baa Ciro iyo Habar Awal dee isma arki karayn oo Garxajis iyo Awal Dee siyaasadeedu against bay isku ahayd. Maantana waa kuwa wada joogo, iyagaa Garxajiskiiba ka muxaafidsan. Marka siyaasadda laguu sheegaya horta waa jas la ciyaarayo, dagaal maaha, waa interest. Habar Wala shalay tole marka ay kursiga ku fadhiyeen, dee musharax madaxweyney lahaayeen. Markaa sababay ku taageeraanba xisbiga ka soo horjeedaa dee ma jirin. Maantana interestka ay ka dhex arkaan iyo danta ay ka dhex arkaan saddexda xisbi ayay kay doonaan taageerayaan. Aniguna waxay ku xidhan tahay, xisbiga ka ahna wuxuu ku xidhan yahay sida uu u dhiso bridge iyaga iyo isku xidha deegaanka waqooyiga Hargeysa isku xidha, suu u dhisi lahaa ayay ku xidhan tahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay siyaasadda xisbiga Kulmiya uu la yimaado, oo ah ma Maxamed Kaahin musharax ka noqoy oo guddoomiyaha wareeji, mise labadiiba isku haysay, mise cid kale noqotay. Haddii Maxamed Kaahin wareejiyo guddoomiyaha ama musharaxa, saddexda abrood way tartamayaan. Siday coalition u helaan markaa dadka kale coalition uga helaan ayay ku xidhan tahay guushoodu, ama Samaroon ha ahaato ama ha ahaato Arab ha ahaato. Marka taana waxaan u malaynayaa cid iiga fara dhuudhuubane ma jirto. Saddexdii quwadood marka iyagu tartamayaan, waxa dusha kaga soo biiraa waa dadka kale. Dadka kalena cid iiga fara dhuudhuuban inaanay jirin baan u malaynaya.
Waayahay, oo ninkaa odaygii waa ku haftay su'aalihii iyo haddee badankeeda leeyahay inuu noo sharaxo saddexdan habrooduu sheegayo meesha. Dee saddex xusbi qaran baa ka jira, saddex guddoomiye ama saddex musharax oo mustaqbalkaa bay leeyihiin. Sida loo badinayo saddexdaas waa isku beel. Hadda warkiisu waa cad yahay. Ninka Xaash la yidhaa madaxweynuu socdaa, ninka Kaahin la yidhaahna waa cadyey, madaxweynuu socdaa. Ismaili hidde ina Kaahin musharaxa madaxweynaha uu bixinay, guddoomiyaha inuu bixiyo waa laga yaabaa, laakiin musharaxa isma lihi. Adeegata intaa kadib xusbiga niyow dadku muranka geliyaan waa Waddani. Adeegata waa Waddani. Taana waxaa sababay dee madaxweynihiiyo hore uga haynay anuu musharax ma ihi. Saddex reeroo isku hayba baa tartamaya, saddex ninoo ilmaadeera ayaa tartamaya. Mar kale wuxuu yidhi haddaa wakhtiguu mucaaradka ahaa, weliba ayaamihii u dambeysay, anugu inaan soo noqdo hadhow markan madaxweyne noqdo daayo, hadda haddaan dhaco anugu dub isu soo sharixi maayo buu yidhi. Mar kale xusbiga wuu wareejiyey, inkastoo laga diiday oo ninkii Cabdiqaadir Jirde la odhan jiray waa ku wareejiyey. Horta astaamaha hore aan ka arkay nin xil jecel inaanay ahayn bay muujinayaan. Haa, madaxweyne Ciro inaanu nin xil jecel ahayn ayay muujinayaan. Intaa kadib waxa weeyaan hadda dee niman dhallinyaraa oo agaasimayaal iyo adigu ninkaa wasiirka ah ayaan ka haynaa madaxweynuhu waa sharaxan yahay. Haa, waay, waa ta koowaad. Hadduu madaxweynuhu musharax noqdo, horta codkii Garxajis waa haya, cod beel weynta Habarawalna oo weliba hadda dee aad arkayso siduu xilalka ugu badiyeyna waa hayaa. Soo laba maaha. Labadaasu waa labada dee ugu tunka weyn, waa labada reere ugu codka badan Somaliland ee caasimadana keligood degan yihiin. Deegada horta labadaa hadduu isla helo waa guulaysanaya oo ma garanaysaa. Taa halkaasaan dhigaya. Tan waxaa timi kelmad odhanaysa ina Mooge hadduu Kaah tago, haa, hadduu Kaah tago ee codka Garxajis wuxuu tegayaa Kaah buu tegayaa hadduu ina Mooge Kaah tago. Waana siday dadku jecel yihiin moogta. Dad baa jecel, ma wada jecla dadku. Dadku ma wada jecla inuu ina Mooga tago Kaah. Adeegata Qofku wuxuu jecel yahayna maaha siyaasaddu, maaha waxaad jeceshahay inaad ka yeeshayna mooga hadduu noo yimaado, hadduu kan daagata. Beri baanu jeclay wax alaaliya waxa waddanka joogaaba inay waddan yimaadaan, aanu iska jeclay. Hebel baa noo imanaya, hebel sawiradiisa qaadan jiray, meel walba la mari jiray waqtigaan mucaaradka ahayn. Hebel baa ku soo biiraya xusbiga, Cali Gurey baa ku soo biiraya, kan kalaa ku soo biiraya, kan kalaa ku soo biiraya, Xaashi baa ku soo biiraya. Bardaagata xataa Muuse Biixi bun baanaan odhanin wuu ku soo biiraya. Haa, marka xusbiga mucaaradka wuu jecel yahay inay ragga faamoska ah ee dee doobiyaya ee codka wata inay ku soo biiraan, way iska jecel yihiin. Horta taa waa iska jeceshiin inuu ina Mooga ku soo biiro.
Goodow, su-aalan kaa weydiiye halkaa.
Aan dhigo inaad waa inoo furayin su-aaluhu, qolku inoo furaanaya ilaa caawo dhan. Asxaabta daawanaysan, ilmaadeerayaal, shaashadda inoo garaaca. Xoogaa waa kaftamaynaa, siyaasaddaanu falaqaynaynaa, waa ablaablaynaynaa, inagoon cid caayin, inagoo cid ku gafin. Badaagata rayigii dadweynahaynu ururinaynaa, innagaa rayi leh. Intaa kadib halkaas sawirka idiin muuqda saa u taataabta dhakadiisa inoo yar garaaca, maca qolyihiina daaqadda saaran garaaca, qolka soo falow gareeya, hurra sii daaya. Ma arko wax shaashad garaaca. Ismuujiya saaxiibayaal, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Qolyihiinan daaqadda saaran shaashadda inoo garaaca. Intaa kadib haa, intaa kadib anigu rayi baan leeyahay good ahaan. Kelmadda ayna Moogaa Kaah ku soo biiraya way igu soo noqnoqotaa. Miyay dhici kartaa? Haayo, way dhici kartaa. Lama odhan, waa la odhan karaa. Ma dhici karto? Haayo, waa la odhan karaa. Waaye, intee in leeg bay noqon kartaa? Adeegada intee in leeg ayaan ku qiyaasi karaa? Ma 50-50, ma 50-50 baan odhan karaa Kaah wuu ku biiri karaa ina Mooge? Ma 10%, ma 90%? Bardaagata anigu waxaan qabaa da aad iyo aad u dhegaysta oo calaamadsada hadalkayga, indhiyaba dhegaba xagga u soo jeediya. Anigu waxaan qabaa waa dee iyadoo dee adduunye godoon mucjisadii adduunka ay dhacayso inuu ina Mooge Kaah ku biirayo. Wax aad iyo aad iyo aad mucjisaygaa weeye. Taaliqa horta, taaliqa 10% u qaata, 10%. Waayo, waan idiin sababaynaya, waan idiin faahfaahinaya. Ina Mooge xusbi buu lahaa, xusbi buu ka soo baxay, xusbi buu ku nabadiyo caalamaalay. Xisbi baa wax walba ogol, u ogol. Daagata xusbi ayaa wax walba u ogol. Intaa kadib laba beelood oo waaweyn oo walaalaa ayaa xusbigan horta ku midoobay. Midoobta ka sokow heshiis bay galeen, heshiis ayay galeen Cidagale iyo Habar Yoonis. Wadaagata Garxajis heshiis bay galeen. Heshiiskaas waxa weeyaan inay xusbigaa Wadani wada leeyihiin, inay haddii badankeeda codka wada siinayaan, haddii badankeeda lee doorka ninkaa odayga ee xusbiga aasaasay inaanu dhisno, doorka dambana la dhiso ninkaa Ciidagale ee Cabdikariin Axmed Mooge. Buurtii Gacalibaax baa lagu gala heshiiskaa. Adeegata heshiiska waxaa ka mid ahaa laba ninoo Garxajis isku xigi maayaane inuu nin u dhexeeyo, kadibna codka Garxajis oo midaysan xusbigaa Wadani lagu dhiso ninka ina Mooge la yidhaah. Baldeegad kala jabkaa la ilaalinayaa niyow. Maxaa beesha waa kala jabaysaa.
Ay, halkaas su-aalan kaa weydiino, ku darso adigu, waa jawaabtaadana ku darso.
DW waa soo koob, dad bayna sugayeen.
Hay, Ciro hadda soo shan ma haysto? Shan dambena wuu soo sharaxay, 10 soo ma ah? Yaa ku xiga? Soo Xirsi kuma xigo? 10 u sii daa isagana. Soo 20 sano ma aha? Ina Mooge 20 kama ma sugaya? Maha ka suga isagu? Miyaanu dantiisa eeganayn oo xisbiga haddii uu meesha ka arki waayo aanu
Mooge dee, ina Mooge reer buu ka dhashay oo danta reerka iyo ina Mooge maadigaa u codaynaya mise dhagaxaanta? Soo reer kama soo jeedo, la tashan maayo. Muud iska gal saaxib, taana waa kaaga jawaabayaa. Horta hadduu ina Mooge, waxaan leeyahay, Cira soo noqdo shan dano.
Xisbi ma saddexaana soo sharaxe de waa lagu qasban yahay ninkii dowladda wata, kii mucaarada, labada mucaaradka ee ka dowladda wataaba saddex hadday yimaadaan.
Hadday isbeddesho oo xisbigaa Wadani baan ka mid ahaye, golaha dhexe marka la qabto ay goli dhexe dhahaan mar labaad waxaa inoo sharaxan madaxweynaheennii oo Ciraa inoo sharaxanoo odagii maanta dalka hogaaminaya ah oo sidaa guddoomiye Xirsano ku qanco, waxaan arkaa de kulle xisbigeegii 100% inuu soo laabanayo. Labadaa xisbiya kale anigu dee odhan maayo keebaa reer wata. Anigu waxaan odhan lahaa oo miisaami lahaa saddexaa nin maayarta ah oo saddex tartamayaan Cirnoo dhaho doorashadaan qabanayaa, anna garoonka waan ka baxay, tartama. Taa hadday noqon lahayd dee inaadin ma timaadeen nin baa Habar Jeclo dhan wata. Dee nimanku waa Habar Jeclo, Kaayna waa Habar Jeclo, Xirsina waa Habar Jeclo, Maxamed Xasan waa Habar Jeclo. Dee nin waliba waxay la tahay ardaaga saddexaa ardaa ayay qolada abtaasho u kala qaybsami lahaayeen. Laakiin bal horta aanu sugno oo haddii aanu Waddani nahay ama Xirsi dhisnayaa ama Ciri soo noqoyaa, kolley golaha dhexe shirka markaanu qabsanno dalkii annagoo hogaaminaynaa ilaa haddana si fiican wax loo wado. Haddana waxaan sugayaa madaxweynuhu hal sana u dhammaanaysee sanadka bacdina isku shaandhayn badan oo ballaaran baa socdo dowladda ah, inuu raggii shaqada u idmaday ee ka soo bixi waayey inuu isjaanji sameeyo, rag kale, ummad kale ragga dumara ku bedelo, dad shaqada qaranka u shaqaynaya. Dee hawlima dhowa, hawlima dhowa goodow, hawlima dhowa. Laakiin 80% waxaan qabaa xisbiga soo laabanaya doorasho kastoo la qabtaa waa xisbiga Waddani. Ama Xirsi ha yimaado ama Cira ha yimaado, waa ka baxay.
Waayahay, anaa laba kelmadood oranaya ku ceshanaya. Horta niyow, Somaliland alla cadowgeyga ha jabiyo. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Niyow, horta xaq ahaan anagu wada dee anagu gobolka Awdal aan gobolka reer Awdal aan nahay. Siyaasadda markaana eegay, horta niyow, xisbigan Wadani maka xisbigan Wadani waa xisbiga caqlabiyadda maka cod caqlabiyada haysta, waa xisbiga xisbi xaakimka makana xukuumadda. Waayahay, labada xusbi baa yimaadee kale, labada xusbiye kale xaqiiq ahaan nin xusbigan Kulmiye anigu xaqiiq ahaan waxaan u arkaa reer Kulmiyana hay qabsadaan be. Waxaan arkaa dee xusbigan Kulmiye niyo imika iska dee waa la arko xusbi soo daalay weeyaan. Haddaba xusbigan Kaah reer Awdal makaah bay u badan yihiin mise xusbigan Wadani? Labaduba horta way yihiin xaqiiqdii, laakiin marka la eego imankaan dhalinyarada saan ugu xiidin ahaan saan aan u fadaqiino, xusbigan Kaah ayay ku badan yihiin. Xusbiga kaan horta waynu arki doonaa. Horta imanka waxaa isku shaandhay baa dhici doontaa. Imanka waxaa laga yaabaa oo waana xusbi cusub inuu waxaanu imanka gudoomiyuhu isku soo dee imanka Maxamed Xaashi wuxuu isku soo sharxay waynu garanaa inuu madaxweynaha Ciro ku xiga noqdo. Waa weli waa xusbi cusub, weli golihii dhexe lama magacaabin, gudoomiyihii iyo afhayeenkii xusbiga lama magacaabin. Xusbiga horta waa qabyo oo waa imika 6 bilood buu jiray, laakiin xaqiiq ahaan waynu arki doonaa, wuu kulli waa awoodeysanaya. Marka annagu saddexdaa nin kale noo yimaada kaanu anagu kaabaanu nahay, haddii anagu waanu horta ugu ri doonaa haddii maadaama meeshii saaqu ku tartamayaan ay qoladii raabtiga haddii ku doobayayaan waanu ugu ridinaa un anagu kaas baanu nagu badannay. Aad baan idin salaamayaa. Dee waa abtiyaal waxaan leeyahay bal saddexdaa xisbi dee dhulka naga taagteena Daahir Yaala Kahin waa cagtaa noo saarteen. Waa abtiyaal dee xisbiyada dee bal doorashada imaka waxa ku tartamaysaa 10-ka sane soo socda. Eeg, ina Mooge iyo 10-ka sane ee soo socda ayay ku leeyihiin imaka Garxajis, wallaahi billahi anaga ina Mooge ayaa waa 10-ka dambe soo socda. Marka dee xisbiga kaare anagu dee waxaanu ka nahay ku-xigeenkaanu ka nahay, hadduu imanka kaa dee ku dhaco dee xisbigan saa kula wareegaya saana oo la socda. Aad baan abtiyaal nin salaamay, waana ka baxay.
Yar baa iga raacday oo gobolkaygii maan sheeganay, ma i raaciyaa, Sultan?
Siida, siida, waa la hadlaya.
Inanka reer Boorame aad baan usoo dhaweynayaa. Waa sax, waxaanu ku hadlaynaa qabiil, qabaa'il maahe, waa qarankeenii, waana taageero xisbi. Anigu Wadani baan ahay, gobolka Sanaag baan ahay, reer Boorame waan soo jecelnahayoo.
Silsiladda Golis baa naga dhexaysa oo isku dabeecad iyo isku aqoon baanu nahay. Degmadii Ceergabaan kuu fadhiya iyo caasimadii awowayaasha, ilaa Sheekh Samaroon baa ilaaliyaa, ilaa Sheekh Isxaaq. Annagu insha Allahu tacala dhallinyarada aqoonyahanka ahi dhammaan, hadduu Ciro mar labaad soo laabanayo iyo haddaanu Xirsi dhisaynaba, annagu we are Wadani baanu nahay. Gobolka Sanaagna caasimaddaa u talisaa. Degmooyinkan hoos yimaada, Gaar Adag, Ceelafweyn, waa laga yaabaa inaanu ku tartanno hadduu kaa tartamo, laakiin annagu majority Sanaag we are Wadani. Intaa uma yara waa dixinay, waa ka baxay.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsan.
Kelmad kaf aad iyo aad baa too mahadsantahay abtigay goormaha ayartii kaftan baan ku odhanayaa. Horta xaqiiq ahaan iyo meesha Somaliland runtii maxiyadiin ahaan dee waan ku dhashay. Imanka reerkayga waxaa jira qaar dee calama iyo wax la soo baxa. Runtii xaqiiq ahaan aniga maxiyadiin ahaan marka horta Somaliland in aan leeyahay oo dee anuu saakanba reabtayaashay reer Sheekh Saxaaq ku riixahayn. Waxaan tegey Muqdishaan tegey. Xaqiiqdii waxaan arkay calanka Somaliland anoo sitaba ayaa lagu dilay, wax lagu yeeleeyey. Xaqiiqdii dee new calankii waan dee qadiyadeeda waan muujiyey. Calankii dee Soomaaliya, wallaahi calankii Soomaaliya waan ka xanaaqi jiray, imanka sidii baana uga xanaaqaa. Marka horta intaas waa kaftan. Anigu waxaan yidhaahda moogtay inta badan waxay dhalay dee aniga Garxajis baa raabtiya. Horta Isaaq runtii anigu Isaaq kama baxo, waa awowgey, waa aniga, waa hooyadii, waan kasoo jeedaa. Waana dee Somaliland inaan anigu leeyahay saaka markaan u dhashay. Waxaan kasoo jeedaa gobolka, waxaan kasoo jeedaa Saylac, Saylac baan kasoo jeedaa iyo Salal baan kasoo jeedaa. Anigu runtii markaan dee deegaan ahaan maxaa ahay iyo xeebtaan kasoo jeedaa. Haddana tan libax baan ka ahay oo waan ku kaftamayo. Ninka berigii dhibatala ayaan ku idhahdaa markaan bici raacayaba Muuse waa seeta kada soo idhahdaa dhalinyarada igu idhahdaa adigu waxaan ku weydiiyey Isaaq waa ku wada abtiyey, wadani baa la socdo, Isaaq waa ku wada abtiyey. Dee adigu dee kay aqoonta kay caqligaagu noqdo amba dee fikirkaagu raax, laakiin kadaa han odhan annaga dee sabarnimo baa tee bartaa ka baxa. Marka abtiyaasha aad baan idin salaamay. Somaliland waynu wada leenahay, aad baan idin salaamay.
Waay.
Abti, soo dhow baan nahay. In any xisbi kaah, Kulmiye, Wadani, you are free. Qof waliba Somalilander xaq buu leeyahay. Waxaanu dimuqraadi kuna wataa gobolkaa jooga joog, laakiin qof gobolkiisa inuu ku faano, taageeradiisa muujisto, anigu aad baan ugu farxaa. Soo dhow abti.